Wasiirka caafimaadka oo maanta kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka Doctor Sumait oo ka mid ah xarumaha lagula tacaalayo dadka qaba cudurka COVID-19 iyo maamulka isbitaalka oo hadlay. Wariyaheena Saleebaan Xaaji Raagi ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Isbitaalka Dr Sumayd ee jaamacadda Simad oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee lagula tacaalo dadka qaba COVID-19, welibana si lacag la-aan oo u bixiya adeega badbaadinta bukaanada, ayaa maanta maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkaas waxay soo dhaweeyeen wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Foosiye Abikar Nuur oo kormeer ku tagtay isbitaalkaasi. Wasiir Foosiye ayaa u kurgashay adeega caafimaad ee isbitaalka uu bixiyo, doorka isbitaalka ee qaabilaada bukaanada COVID-19 iyo in bulshada ay hesho adeeg dhammaystiran oo laysku haleyn karo. Waxaana wasiirka caafimaadka ay ammaantay kaalinta Dr Sumayd ee COVID-19, waxaana ay bogaadisay maamulka iyo shaqaalaha safka hore kaga jira badbaadinta bukaanada. Maamulka isbitaalka ayaa dhankiisa warbixin la wadaagay wasiirka caafimaadka, waxaana wasiir Foosiyo ay soo indhindhisay qeybaha bukaanada loogu adeego, sida qeybta tallaalka ka hortagga COVID-19 oo isbitaalka uu ka mid yahay meelaha tallaalka laga bixiyo. Agaasimaha guud ee isbitaalka Dr Sumayd, Maxamed Xuseen Ashraf, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka booqashada wasiirka caafimaadka.
Waxaa maanta nagu soo booqday xarunta isbitaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka. Waxay u imaadeen, ujeeddada ugu muhiimsan u imaadeen waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dadkii ka shaqaynayey, shaqaalihii ka shaqaynayey COVID-19 muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay, habeen iyo maalin u taagnaa dadkooda inay gargaaraan oo caawiyaan. Sida hore baan u sheegnay, isbitaalka Doctor Sumeyd wuxuu ka shaqaynayay muddooyinka lasoo dhaafay daweynta iyo karantiilidda dadka qabo xanuunka COVID-19 oo aan u malaysa hadda inuu sii yaraanayo kana sii dhammaanayo magaalada. Sida adan la wada socono, bukaanada hadda isbitaalka joogo waxay u badan yihiin dad ka imaada gobollada.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Carab, ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka wasiirka caafimaadka ee isbitaalkaasi, isagoo sheegay in laba qodob uu la xiriiro.
Wasiir Fawziya Abikar ujeeddada booqashadeeda ay tahay laba un. Kow, inay arag la kulanto shaqaalaha safka hore uga jira la dagaalanka cudurka COVID-19, dhiirogeliso una mahadceliso hawsha muhiimka ah ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Labo, inay u kuurgasho sida ay howlaha tallaalka COVID-19 ay u socdaan, taasoo runtii tahay ujeeddada ama sida keliya lagula dagaali karaa COVID-19.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Fawziya Abikar Nuur oo ka hadashay kormeerkeeda isbitaalka Dr Sumayd ayaa la hadashay howlwadeenada iyo maamulka isbitaalka, waxaana ay ku bogaadisay adeega ay bulshada u hayaan.
Dayda waxay ahayd marka hore kow mahad celin, waxaana garab istaagteen waqti aad u dhib badan oo Covidka, xaaladihii Covidka ay aad u sii badanayeen, dhimashada ay aad u badanaysay. Isbitaalka keliya ay dowladda markaas ku haysay dadkana uu ahaa Isbitaal Martiin. Jaamacadda iyo isbitaalka Sumayd waana garab istaagtay, culayskii ayay naga yaraysay. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in Ilaahay idinku dembi dhaafo, muraadkiinana idinku sahlo. Shukran jaziilan. Waqtiga dhibka badan le qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo, loo mahad celiyo, maskaxdana lagu haayo.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.